Wareerkii Jidwaaq ahaa xabsigu ku wada guray ninka Mustafa Cagjar ahaa. Qofkii afraad, qofkii saddexaad ee caan ah ee Jidwaaq u maraya bistaad ogeydeen oo lagu soo xidhay inuu dowladda wax ka sheegay. Ninkan la yidhaahdo waxa weeye Guuleed, ninkan la yidhahdo kaniisad wax ka sheegay oo loo xidhay. Wiilkanna waxa weeye bistu u doodayo, waa la xidhay, maanta la xidhay. Reerkii Jidwaaq ahaa Ilaahay wuxuu ka dhigay ninkii Cagjar ahaabaa ku fariistay. Doqon hadday ka adkaata bas wey. In Cagjar waxa weeye sidii doonuu ka yeelay, sidii doonuu ka yeelay. Xildhibaan ma leh oo siyaasi ma leh Jidwaaq oo garaad u hadla ma leh. Wiilashaas cid u hadashaa ma jirto, cid u hadlaysaa ma jirto. Marka waxa weeye war dadka masaakiinta xabsiga ka soo daa in Cagjar.
Waayahay, Jigjiga waxaa lagu xiray dhalinyaro runtii taageertay ama difaacday aan yidhaahdee, si lamid a ku baaqay in xabsiga si deg dega looga soo daayo Bisle. Dhalinyaradan la xirxiray waxay ku heeb ahaayeen, yacni beel ahaan beesha Jidwaaq ay u dhasheen. Xabsi ayaa lagu wada guray. Ninkii Mustafa Cagjar ahaa xabsi ayuu ku guray dhalinyaradii arrinkaa ka hadashay oo dhahay yacni Bisle waa in la soo daayaa oo xorriyaddiisa uu helaa. Dhalinyaradii dhahday ee runtii afka aanan isku qabsan oo arrinkaa ka hadlay oo ka dhiidhiyey, xabsi ayaa lagu wada guray. Bal soo dhowaada, barnaamijka aynu ku eegi doonaa saaxiibyaal. Dhammaantiin saaxiibyaal, muuqaalka marka hore like garee, dhammaantiin saaxiibyaal share garee, dhammaantiin saaxiibyaal la wadaaga asxaabtiina. Balse saaxiibyaal, muuqaalka uu meel fog inuu gaaro, saaxiib haday tahay markii ku horeysay ee channelkan aad soo boqon, fadlan usoo biro channelka, subscribe noo saar oo ka mid noqo kumanaanka kuna nagu xiran aynu halkan saaxiibada kuna. Aad mahadsantiin. Tan iyo xariggii Bisle, dhalinyaro waxaa jirtay kacay oo yacni ka dhiidhiyey xarigga Bisle, in Bisle uu markaasi cadaalad uu helo. Dhalinyaro waxaa jirtay yacni ku beel ahaa Bisle oo taageeray go'aanadaasi dhalinyarada ay soo saarayeen, baaqyada dhalinyarada ay soo saarayeen. Bisle yacni waxa uu ahaa qof dhalinyaro oo tiktoker ah oo baraha bulshada caanka ah. Waxa uu dhahay, war waxaan iska dhicinayaa dhalinyaro tiktokley ah ayaan tartan kula jiraaye, yacni mowqifkayga kama leexanay, waa tii uu lahaa. Laakiin dhalinyaro kale oo yacni ku baaqday ama xitaa ku tilmaamay xarigga Bisle sharci darro inuu yahay ayaa hadda xabsiga lagu guray oo markaasi xabsiga loo dhaadhiciyey. Saddex afar ay gaarayaan. Bal soo dhawaada, muuqaalaan rabaa inaan halkan idinkula wadaago oo aan isla daawano. Si la mid ah yacni beesha Jidwaaq runtii mas-uuliyiintooda, xildhibaanadooda afkay ka wada qabsadeen arrintaasi. Xildhibaanka beesha Jidwaaq waxaynu shalay halkan idinkula wadaagnay muuqaal ka hadlayey xildhibaanka beesha Jidwaaq ku matela oo yacni xitaa ku jeesjeesiya ninkii uu matelayay oo la rabay in xuquuqdiisa uu markaasi u doodo. Halkaasay ka maraysaa. Bal soo dhawaada marka hore dhammaantiina saaxiibal, muuqaalka la garee. Bal muuqaaladan ila arka dhalinyarada hadda la xirxiray ee runtii maamulka Mustafa Cagjar ee dowlad deegaanka uu xabsiga dhigay sababo la xiriira yacni maxaad yacni u difaacaysaa, maxaa u leedihiin xaqdarraa lagu xiray Bisle, maxaa u leedihiin oo keliya lagu xiray? Wax kale waa lagu xiray malaha. Afar ay gaarayaan. Wax hadda yacni u hadlaya ama u doodaya, xildhibaan ha ahaado, siyaasi ha ahaado, ma lahan. Way xiran yihiin, Bislaa lagu ag xiray. Bal ila arka muuqaaladan saaxiibayaal, kadibna isku soo laaban doonaa. Adi ahaanna fikradda qaybta hoose faalada nagula wadaaga saaxiibayaal, maxay kula tahay?
Jidwaaq oo magaaladoodii lagu xidhxidhay. Wiilkan aragtaan waa wiil Jidwaaq ah oo tiktoker ah, isla markaana wuxuu u doodaya Bisle. Isagana xalay baa la xidhay. Waa wiilkii saddexaad ee Jidwaaq ah ee tiktoker ee la xidho. Jidwaaq cid u dooda, siyaasi u dooda male, ugaas u dooda male, garaad u dooda male. Magaaladoodii baa la iskaga xidhanaya. In Cagjar baa iskaga xidhay, ma mudaharaadi karaan. Manjooyinkoodii iyo xasiidda baashi ku qodan jireen waxa weeye Qabri Bayax iyo inta udhaxaysa waxa weeye Kaaraamare lama istaagi karaan. Magaaladoodii baa lagu xidhay, wiilashoodii baa waxa weye hadda wiilkan tiktokerka ah Bisli u doodayay maalin dhaweytii video dhalinyar buu yuu shiriyey, waxa weye hotel bay ku shireen, video bay soo dhigeen. Waxaa la ii sheegay ani in la raadsanayo, waan ka hadlay. Haddaad aragtaan hadda TikTok hoos u aragtaan waad arkaysaa. 3 maalmood ka hor baan kasoo hadlan dhahay wiilashaas waa la raadsanaya, waana la xidhi doonaa. Jidwaaq badan baa igu lahaa, yaa xidhi kara, maxay igu lahaa? Laakiin ugu dambeynta xalay waa lala booday, wiilka waa la xidhay. Laakiin cid u hadlaysa isaga male, cid soo doonaysa male, cid ka hadlaysa male. Ilaahay bay leeyihin Jidwaaq. Jidwaaq oo Ilaahay baad leedihin, guulaysta, aad baa idin salaamaya. Manjooyinkii aad waxaa weeye aad xasiidda ku guran jirteen la istaagi karaan marriya inta udhaxayso ku mudaharaada. Guulaysta oo in Cagjar iyo wuxuu wata waxa weye iska dhiciya. Wareerkii Jidwaaq ahaa xabsigu ku wada guray ninka Mustafa Cagjar ahaa.
Qofkii afraad, qofkii saddexaad ee caan ah ee Jidwaaqu maraya bistaad ogeydeen oo lagu soo xidhay inuu dowladda wax ka sheegay. Ninkan la yidhaahdo waxa weeye Guuleed, ninkan la yidhahdo kaniisad wax ka sheegay oo loo xidhay. Wiilkanna waxa weeye Bislu u doodayo, waa la xidhay, maanta la xidhay. Reerkii Jidwaaq ahaa Ilaahay wuxuu ka dhigay ninkii Cagjar ahaabaa uu ku fadhiistay. Doqon hadday ka adkaata bas wey. Ina Cagjar waxa weeye sidii doonuu ka yeelay, sidii doonuu ka yeelay. Xildhibaan ma leh oo siyaasi ma leh Jidwaaq, oo garaad u hadla ma leh. Wiilashaas cid u hadashaa ma jirto, cid u hadlaysaa ma jirto. Marka waxaa weeye, war dadka masaakiinta xabsiga ka soo daa in Cagjarow. Dadka masaakiinta, dadkaasoo kale ishooda kugu dhacaysa, lama xidhoba. Dadka noocaasa lama xidho. Jidwaaq waxaa weeye haddaad xidho qof Jidwaaqa, cid u doodi karta male, cid soo dayn karta male. Qofku waxaa loo baahan yahay xataa inuu jiro siyaasi uu ka cabsado qofku. In Cagjar siyaasi uu uga cabsado Jidwaaq ma jiro. Marka waxaa weeye ha soo daayaan dhihi lahaa anigu. Aad baan islaamaya.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaka waxaan rabaa inaan waxoogaa yar dul istaago si generaaliya xadhigga Bisle, deegaanka waxa ka socda. Bisle markii intii aan la xidhin ka hor maxaa socday? Baaqiyada uu Mustafa Cagjar dhageystay maxaa ka mid ahaa? Maxaa loo cuskaday xadhigga Bisle? Waxyaabahaas oo dhan inaan dul istaagaan rabaa insha Allah haddii Ilaha yidhahdo, iyo dhalinyar fara badan oo kale oo xidhxidhan inaan dul istaagaan rabaa haddii Ilaha yidhaahdo. Marka insha Allah intaanan waxaas oo dhan u gelin, waxaan rabaa bal intaan Bisle la xidhin ka hor baaqiyadii la jeedin jiray mid ka mid ah inaan idiin daaro. Baaqiyadaasoon hadda maanta odhan karo Mustafa Cagjar waa kuwuu qaaday uu Bisla usoo qabtay aan odhan karno haddii Ilaha yidhahdo. Ila yar dhegeysta, kadibna waxaan gudageli doonaa faahfaahinta haddii Ilaha.
Markii ugu dambeysay een la hadlayo reer Jigjiga iyo xukuumadda, waxaan leeyahay ninka Bisle la yidhaahdo waa kansar lagu soo dhex tuuray magaalada Jigjiga. Ninkaasi fidnada uu wado haddii aad imika dhayalsataan, meel laga qabto waa la waayi doonaa.
Waydun aragteen baan u malaynaya ninka dhalinyarada ah.
Meel ha laygu qoro taas.
Waa dadka taageerayaasha waaweyn oo ah Mustafa Cagjar.
Anigaa inii leh Maxaa yeelay ninkani wuxuu ku jiraa qorshayaal ummad walaalaa lagu kala geynayo, magaalada Jigjiga qas lagaga abuuraayo.
Haddana marka yacni Soomaali waa abtirkeeda qabiil bay ku salaysaa yacnihii Waynu isnaqaanaa, 4.5 baa deegaanka Soomaalida laga dhigay. Waa nin, maxaan ku dhahday, la koonta ah ama maxaan ku dhahday lahayb ama la qabiil hoose ah ninka la yidhahda Mustafe. Bisla wuxuu ahaa nin baraha bulshada caan ka ah, challenge fara badan iyo xifaaltanna, maxaan ku dhahday, dhalinyarada Soomaaliyeed maxaan ku dhahday si yacnihii kaftan leh iyo si xifaaltan adag laba intaba uu uga dhexeeyo mataqaanaayey dhalinyarada Soomaaliyed ee baraha bulshada. Dir iyo Daarood ayuu mataqaanaayey yuu la challenge garan jiray Bisle. Inta badanna ragga uu ka adkaan jiray. Sababta uga adkaan jirayna waxay ahayd ma ahayn xiniyihiisa, kuwa garabkiisa yaalay ahaayeen. Dhalinyaro fara badan baa dhaqaale iyo aragtiba la garab taagnayd. Nasiib wanaag, ninkii Mustafa Cagjar ahaa wuxuu noqday nin mataqaanaayey waxyaabaha dhalinyaradu meega isugu qaadanayso TikTok xamili waaya, oo mataqaanaa yacnihii dhalinyaradan beeshiisa ee hadalka laga helayo, ee mataqaanaa challenge-ga laga raynayo, nin wuxuu noqday yacnihii u dulqaadan kari waayo. Waxaanu xoga ku haynaa akoonadii dowladda, yacnihii lacagtii dowladda, yacnihii akoono in lagu difaaci jiray rag kamid uu Bisle la challenge garayn jiray oo lacag lagu diri jiray ay dowladdu leedahay. Marka yacni totally xarigan horta waxaa ka dambeeya waa hadalka yarkan inoo sheegaya camal oo Mustafa Cagjar loo diray oo Mustafa Cagjar qaatay. Dowlad baa xidhay iyo war waxaas waxba kama jiraan niman yahow. Dowladii ma xidhin Mustafa ninka la yidhahdaba ee Bisle. Waxaa xidhay niman tiktokara ah oo mataqaanaay Mustafa Cagjar kow ka yahay. Mustafa Cagjarna maanta wuxuu rabaa inuu sii daayo Bisle. "Waan sii daynayaa," buu odayaal ku yidhi, laakiin waxaan leenahay waxbaa sii dayna, iska hayso. Haddaad dili kartana dil ninka la yidhahdo mataqaanaa Mustafa Cagjarow, haddaad sii haysan kartana Bisla sii hayso. You know what, fariin baad ka jawaabaysay, fariintii waad ka jawaabtay. Tan yaana kamid ahaa. Waan idiin qabtay ninkii, waan idiin bahdilay. Soo maanta beri ka maalin, maxaan ku dhaha, meega waad ka helaysaan, yacnihii waana ku xidhanaysaan doonaanu kaa yeelay, mana hadli kartid. Message-ka aad ka jawaabaysay Mustafa kaasu ahaa, waananu kula fahansannahay. So at this time aday kuu taallaa haddaad dili iyo haddaad sii haysan, laakiin ogsoonow godobtaa aad Bisle ka gashay waa mid wiilkaaga wiilkiisa sugan doonta. Believe or not, waa mid wiilkaaga wiilkiisa sugan doonta haddii Ilaah yidhahdo. Midna ku xisaabtan, haddii Ilah yidhahdo xilka waad ka tegaysaa Mustafow, wallahi waad ka tegaysaa oo billahi waad ka tegaysaa. Caawa ama wad baa kaa kaxayn ama maalintii, maxaan ku dhahday, aad ka lugayn lahayd horta waa dhow yahay.
Labadaa midbood kaga tegi, laakiin ogsoonow, wiilaad dhashay, ku uu dhalay iyo ku aad dhashay inuunan mataqaanaa si xor ah oo nabadgelyo ah oo mataqaanaa bilaa dakana ah inuuna Jigjiga ugu laafiyoon karaynin. Godobtaana adaa u dhigay. Anugu ma raba inaa ubadkaaga wax la yeelo, ma raba in familkaaga wax la yeelo, laakiin godobta aad u gashay daraaddeed bayna nabad ugu dhex mari karaynin. So intaasaan ku leeyahay adiga. Waxaan rabaa inaan hal idhaahdo beesha Jidwaq dhaqankeeda iyo dhalinyaradeedaba Bisle keliyaati nagama xidhna. Hadalka yaan lagu soo koobin horta Bisle keliyaata. Bisle waa ninka ugu magaca dheer le inaga xidhan, laakiin Guuleed baa inaga xidhan oo nin maxaan ku dhahday Jidwaaqa oo Yabaree ah oo mataqaanay aabihii mataqaanay deegaanka taariikh lama ilaawaana ka dhigay oo ninkii ugu horreeyey sportska deegaanka maamulay ee aas-aasay ahaa baa inaga xidhan. Afka markaad yacnihii markaad ka hadlaysaan Bisle keliyaata yaan laga hadlin, Guuleed ha laga hadlo. Guuleedna halkana sawirkiisa idiin soo saari doona haddii la yidhahdo. Waxaa inaga xidhan, haddii ilaha yidhahdo, laba sargaal oo waxaa inaga xidhan ninka la yidhaahdo Badri Colaad, iyo waxaa kaloo inaga xidhan laba sargaal oo kale magacaantoodii Khadar iyo nin kalaa inaga xidhan oo magaciisa hadda aanan haynin. Waxaa xidhan dhalinyar kale oo aad u tira badan baa xidhan oo maalin dhaweed ninka la yidhahdo Gaafayde suldaanada intuu la fadhiistay uu yidhi waan idiin sii daynayaa, ilaa maanta aan la sii daynin. Marka jeelashii horta waa buuxaan, dhalinyarada Jidwaaq baana ugu badan. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay qof kastoo hadlaya yaan Bisle keliya ta horta lagu soo koobin haddii la yidhahdo. Dhalinyarada ha la isku qabto si jamaca haddii la yidhahdo, saa ha loogu doodo biidnillahi kariim. Mustafa Cagjar dagaalkiisa wuu caddaystay, calaacal ma jiro haddii ilaha yidhahdo. Waa nin walowba geedkaad wax ka goosan karto ka gooso haddii ilaha yidhahdo. Intaa waxaan rabaa haddii Ilaahay idmo inaan kaga gudbo. Bisle maanta waa loo diidaa la yidhi booqashadii Bisle. Shalay markaanu xabsiyadii dadka ay ku jirdilayeen aanu geynay, ay ogaadeen inaan la ogaaday, bulshada ayaa la samirsiinayay waktigii loogu talagalay in la daawado Bisle oo dad maxaan ku dhaha horgalla-aan la adeegsado. Waanu soo aragnay dhaha kan dhaha ka way soo dhammaatay. Bisle waxaa u bilowday waa jirdilkii, waa caburintii iyo mataqaanaa waxaa u bilowday wixii yani loo soo xidhay in laga gaadho, in muuqaala laga duubto. Tiibaa hadda biloobantay haddii ilaa yidhahdo. Ninkii ku farxiyo, ninkii ka nixiyowba. Intaasaan idin leeyahay arrinta Bisle. Waxaan rabaa inaan ka hadla ninkan. Waa nin ree Awbarraa, waa madaxa baadhista magaalada Qabri Bayax. Wuxuu shalay ilaa shalay baaskoolada ku eryanayaa dhalinyar u dhalatay magaalada Qabri Bayax. Farxaano, waxaan ku leeyahay rag baa la yidhi gogoshii waa nabad. Garanaysaa, rag godashii waa nabad. Godob haddaad gashana adiguna nabad ku seexan maysid, Qabri Bayaxna taliya ka seexan maysid. Qabri Bayax the only way ood ku joogi karta waxa weeyaan waa inaad sharciga ku dhaqantaa. Mooryaannimo iyo baaskoolada dhalinyartaa yaryar ee 20 jirada aad suuqa ku dhex eryato, wallahi baanan Qabri Bayax ku dhex joogi karayn. So horey dhaliil igama kaa soo gaadhin, kugu fogaan maayo, laakiin waxaan ku leeyahay Qabri Bayax iyo dhammaan deegaankaba keliyata waxaad ku joogi kartaa waxaa weeyaan haddaad sharciga ku dhaqanto. Ninna kama awood badnid, ninna kama xoog weynid. Baaskoolad qof walba waa heli karaa, laakiin wax lagugu dulqaadan maaha Qabri Bayax dhexdeeda inaad mataqaanaay intaad baaskoolada ula soo baxdo carruurta dhaforada kaga qabato. Baabka Qabri Bayax waxaan leeyahay nin magaaladiisii jooga baa tahay, nin dhalinyaro ah baa tahay, cid kuu hanjabi. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Muuqaal inaan duubo maanan rabin, laakiin waxaa igu kalifaya inaan duubo markaan arka kan oo kale. Cabdixakiin Sheekh Xasan waa wasiirka maanta ugu darajada sarreeya ee matala maxaan ku dhahday Bisle iyo beesha Jidwaaqba. Xadhig dhul yaallo oo kala furi karana ma laha. Haddana waxaa la leeyahay hadal oo tolkaa la hadal. Ninkii aan soo afduubannay bay maxaan ku dhahday yay sheeg sheegayaan sidaan u soo afduubannay. Hadal oo tolkaa la hadal oo waxaad ku tidhaahdaa nimankaa qurbaha jooga dab ayna ku gubanaynin ha gelinina. Nin dhallinyaro ah oo dembi uu dalka iyo deegaanka iyo dadka uu midna ka galay aysan jirin oo adiga kula dhashay bay rag intay soo afduubteen oo yahaadhig iyo mataqaanaa ay Soomaali isku jirta kusoo afduubteen qabiilkooda ah Yay jeel gashadeen. Kama hadli kartid. Xildhibaankiisii baa tahay, wasiirkiisii baa tahay, kii dad ugu xigay baa tahay. Nin Cabdixakiina, waxaan ku oran lahaa inaad ero waxaa tahay. Horta waxaa la yidhi magac bilaash ma baxo. Wallaahi billahi tallahi, Soomaalida waxa la yidhi been way sheegtaa, laakiin been ma mahmahdo. Magac bilaash ma baxa baa la yidhi. Bilaash marxuum laguma odhanin, marxuum baa tahay. Walaalo, waxaad samaysaa ayar afkaaga iska hayso. Mar haddaadan Bislo oo maanta dembi lagu hayaa uusan jirin, ood xildhibaankiisii tahay, ood wasiirkiisii tahay, oo kii dad ugu xiga aad tahay, mar haddaadan karti aad ku soo daysa aadan lahayn, mar haddaadan lahayn, maxaan ku dhahday, caawa halkuu ku sugan yahay aadan hadda xaqiijin karin, Cabdixakiinow, inaadan af daboolan waa dahab. Sida loda ha u ciina, iska aamus baan ku odhan lahaa. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, waa maxaan ku dhahday, waxa wuxuu ina Cagjar intaasoo jeer oo maxaan ku dhahday wasiirra la kala bedelay uu kuu bedeli waayena, yes man baa tahay, halkaa iyo halkaa midnaan eegi karin. Marka naga dabool afkaagan. Waxaan ku leeyahay, maxaan ku dhahday, cida lodu ka wanaagsan tahay. Intaan markaan kaga imaado Bisle, caawa 9-kii iyo 28 daqiiqa habeennimo markay ahayd, jeelkii gobolka isagoo dirays ciidan loo xidhay, waxay uga golleeyihiinna aan la garanaynin baa mataqaanaa laga saaray. Qabaal cad baana la saaray. Xalay sidii loola baxay waxaa la keenay saaka waa berigii baa la keenay jeelka. Haddana waa lala baxay, haddana caawa fiidkii baa haddana lala baxay. So dadkan arrintan mujara habaabinaya, hawl hore markii Bisle lasoo qabtay ee mataqaanaa guryihii ay dadka ku jir dili jireen ay geeyeen, kolkaanu xogtooda helay, si bulshadii loo qanciyay jeelka gobolkaa la keenay. Qof kastoo ag tegayana askari baa la ag dhigayay, looma fasaxayn, maxaan ku dhahday, inuu mataqaanaaye kelidii inuu qof dadka u warramo looma fasaxayn. Ama oday ha u tago, ama gabarh ha u tagto, ama dhalinyaro ha u tagto, ayadoo laba nin oo askari dhinacyada ka taagan yihiin baa la hadla la odhanayo, daqiiqada la siinayay. Sidaa daraaddeed, war waxaan leehay, ninka dhalinyarada ayaan la dulmayn. Ninka Jidwaaqa ama gabadha Jidwaaqa eele Bisla waan soo arkay, eele lama jir dilin ama waxaan laguma samayno, Bisle uurkiisa waxa ka gubanaya iyo xaalka uu maray war kama haysid. Ha dulminin walaalkaa, ha dulminin walaalkaa baan idin leehay. Arrintan la wadana waxa weeye waa ku qancin in lagu qariyo qaabkii foosha xumaa ee qabiiliga ahaa ee loo, maxaan ku rahda, Bisle loo soo qabsaday, in haddana mataqaanaa bulshadii yacnihii lagaba qariyo waxay nimankani sameeyeen. Jas annagu ka hadalka aanu Bisla leenahay ninka dhalinyarada waa la dulmiyey, in naloo soo jawaabo. War waxaas waa dadnimo la'aan weeyaan, dadnimo la'aan weeyaan. Ilaahay ka baqa. Welibana kuwan howlgallada Jidwaaqu, war Ilaahay ka baqa. Haddaydaan ka hadli karayn dulmiga ina Cagjar iyo xukuumaddiisu ay samaynayaan iyo nimanka la qabiilka ah ee baraha bulshada iyo meel walba la soo taagan, annagaa xidhanay, annagoo reerabaa xidhanay la soo taagan, ee ficilka cad ah een dowladnimada sal iyo baar ku lahayn ee idinka naloo soo adeegsanayo, war dee ilmaada rayaal, taasi raganimo la'aan weeyaan. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya raganimo la'aan weeyaan. Waxaa weeyaan meesha dulmiga ka jira waan ognahay. Suldaan ma hadli karo, Cabdixakiim waa idinkaa arko lasoo qasbayo hadal la leeyahay, Shaafi waa idinkaa arka hadal la leeyahay, ayagoon ku dhiiran karin oon odhan karin war wiilkan dhalinyarada ah baraha bulshada waxay dhalinyarada Soomaalidu ka samaysa wax ka duwan muna samaynina, faraha ka qaada, iyagoon odhan karin oo kuwa anaga noo soo jawaabaya. Waa horgallo horgalla dhalay weeyaan oo mataqaanaa in yaroo dhiiga aan lahayn weeyaan. War waxaan leeyahay kuwa suldaanada laftirkoodu waa horgallo weeyaan. Shalay Gaafaydhaa la fadhiistay, dhalinyar baan idiin sii daynayaa buu yidhi. Muxuu sii dayn layaa ilaa maanta? Wax ay yihiin ma laha. Haddii Ilaahay yidhaahdo, Jidwaaqow, kuwa siyaasadda idinku matala iyo kuwa salaadiinta sheegta ee mataqaanaay Jigjiga dhex fadhiya, dhammaantood horgallo weeyaan. Dhalinyaradu ha isku tashato haddii Ilaahay yidhahdo, qoraallada ha u qorto mataqaanaay xafiiska ra'iisul wasaaraha. Haddii Ilaahay yidhahdo, waxaa la samaynayaa inayna dowladnimo shuqul ku lahayn. Haddii Ilahay yidhahdo, wixii ka yimaadana in mas-uuliyadda ay leedahay, maxaan ku dhahdaa, ina Cagjar iyo nimanka xukuumadda haystaa inay qaadayaan. Marka hore iska horreysiiya dowladda federaalka, iska horreysiiya gudba. Luqadda Axmaariga waa taqaanaan. Haddii Ilahay yidhahdo, warbaahinta Etoobiya la xidhiira, la hadla, taleefanadeeda raadsada, la hadla haddii Ilahay yidhahdo, kadibna tallaabo qaada haddii Ilahay yidhahdo. Sidana raga dhima la'aan.
Neo Bisle horta dadka inii sheegay adagoo dhegeysta, waa la xiray Bisle, waa sax, laakiinse Anigu waa la yaabaa, war dadkan caqliyadooda la bay laayihiin. Bisle nin smart ah ma aha. Bisle nin smart ah ma aha sidiisi caqliyanba. Dhegaysta halkayga, waana wax reality ah. War ninka ragga ah waa inuu yaqaanaa godobtiisa. You have to know godobtaada. Dowladda haddaad mucaarad ku tahay ama kilinka ama aad siyaasiyiin is haysaan ama aad af kale ku hadasho, waa inaad og tahay waxa kugu dhici kara. Waa inaad og tahay in lagu xidhi karo. Maxaa Addis Ababa ku fariisanaya? Oo qofku inuu ka tagaa goobtuu, qofku inuu og yahay waa inuu ka tagaa Addis Ababa, uu aadaa Uganda iyo meelaha waa taqaanaa, Egypt baa la aadaa, Jabuuti baa la aadaa. Yaa Jabuuti ka soo qaban kara? Soomaaliya la yimaadaa, waxaa la degaa Hargeysa la degaa, xagooda baalkenba meelahan kale de, meelaha Soomaalidu degan tahay, xagee la Kismaayo dartid, Kismaayo Axmede baa joogay. Xagee Garowe baa iska dhigba, Burco, Hargeysa, meelahaaga aadu iska deg. Oo inaad godobtaada og tahay. Haddaadan godobtaada ogeyn, anytime baa lagu waxayn karaa, kelibaad duubaysa, waa lagu qabanaya. Hadda waa ogeed Axmed Food Cadde maalin dhaweyto intuu caytamay, dhiiqaystay, gloves xidhay buu Addisaba dhexda wareegayay. Dee way qabteen, way dileen. Xitaa gaadh ma wadan. Haddaanu arag sanaag baana meelahan goobta ka galay Muqdisho ka jirta, Hawiyahan karbaashaa badana. Dee Muqdisho aadi maayo de anugu. Haddaan Muqdisho aado oo aan dhex fadhiisto Muqdisho, aan isagaa layga ridaya, dee in laydilaa dhici karta. Iskuma aamini karo. Waa inaad godobtaada taqaanaa. You have to know inaad godobtaada taqaanaa. Addis Ababa haddaaba dowladda dhaliishid, waaba lagu xiri karaayo. Waxa la wacayaa booliiska ama qofaa kusoo qabanayaba. Meesha dee waa iska Etoobiya, waa ku tahay Soomaaliya iyo Etoobiya iyo Kenya iyo waxaas oo isku mid ah, Jabuuti iyo meel lagu baxsan kara maba ahaba. Fulinimo ma aha ee ninku waa inuu godobtiisa yaqaanaa. Haddaadan godobtaada aqoon, te waana tan baa lagu hubada ugu cunaya. Godobtaada marka fahma. Nin walba oo siyaasiya ama waxaya aaladda ka xabadarata ama meesha ka dhooqaysta, waa inaad taqaanaa waxa kugu dhici karaa. Tusaale, hadda aniga dad baan godob ka galoo karbaashay. Ka waran haddaan xafladii ley iska tagoba, dhug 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 dhug, anoo madax dhuban taagaya ifanaxda dheer, dhug dhug, salaamu calaykum reer hebelow, hambaliyo. Haddii istaagga laga rida, ka waran oo kebi laga duubo gab alla nin waxaa la odhanayaa nin wanaagsanoo martiyay dileen. I don't care haddii la dhaho. Aniga waxay igu dhacay baa iga muhiimsan. Hadhow qoraal qof soo qoray leeyahay, Allah hayaay, waxa weeye wiilkii martida ahaa bay dileenoo ninkii marti bay dilaan, reer xun weeye. Maxaa iga galaa wix la qorayo? Hadday gun yihiin, hadday gob yihiin, aniga maxaa igu dhacay baa muhiima. Haddii lay garaaco oo clip laga duubo oo layga qabto, dee beritoole wax kasta ha dhaco TikTok adduunka, I don't care. Muhiimadda waa aniga maxaa igu dhacay, maxaa soo gaari karaa. So marka qofka godobtaada ogow. Haa, waa inaad godobtaada ogtahay.